Kulanti wanaagsan. Faaladeena warka caawa waxaan ku bilaabanaa qodobkan. Madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Donald Trump wuxuu doonayaa muddo xiriirkiisa inuu dalka Mareykanka ku hogaamiyo sidii uu u qabsan lahaa dhul badan, islamarkaana sida uu sheegay maanta inuu doonayo inuu gacanta Mexico uu ku bedelo gacanta Mareykanka. Hadalkan oo ay ka horeysay inuu sheegay inuu doonayo qabsashada kanaalka Panama ee jasiiradda Greenland, xitaa haddii laga maarmi waayo inuu adeegsan doono awood ciidan. Hadalka wuxuu yimid xilli maanta wiilka Trump uu ku tegay diyaaradda gaarka ah ee Trump jasiiradda Greenland ee hoos tagta dalka Denmark, halkaas oo ay dadkii soo dhoweeyey xirnaayeen koofiyadda ololaha doorashada uu ku galay Donald Trump. Haddii uu madaxweyne Trump ka dhabeeyo qorshaha qabsashada dhulalka ka baxsan Mareykanka, marka wuxuu dhiirigelinayaa in wadamada dunida inay u degdegaan inay gaadhaan dhulalka istiraatiijiga u ah iyo kuwa lagu muransan yahayba oo uu ku jiro, si aynu u aragno Shiinaha oo islamarkaana isna dedejinaya qorshaha siduu ku gaari lahaa dalka Taiwan. Xataa xaaladdan waxaa laga arki karaa in Afrika oo Morocco iyana doonayso inay u degdegi doonto inay la wareegto Saxaaraha Galbeedka. Waa suurtagal in Soomaaliya iyada laftirkeeda la qaybsado haddii aysan helin dowlad awood iyo siyaasadeed iyo militariba leh. Balse sanadkani wuu ka duwanaan doonaa sanadadii hore, iyadoo magaalada Muqdishona uu iminka laba jeer isaga soo daba noqday William oo ka mid ah ragga diblomaasiyadda ee sarsare ee CIA-da u qaabilsan goobaha la isku hayo islamarkaana ay ka dilaacdo argagixisada. Faaladeena warka waan kusoo qaadanay caawa isbeddelka dunida sanadkan 2025-kana intaa ayaan kusoo afmeerinaa. Waa anigoo Yaasiin Faytina oo idin leh badbaado Allah.